Burco, hoygii Somaliland lagaga dhawaaqay, magaalo hormuud u ah isbeddello waaweyn oo dalka ka dhacay, magaalo dadkeedu siyaasadda jiheeyaan, magaalo lagu soo dhisay madaxweynayaal kala dembeeyey oo Somaliland soo maray. Markan Burco waxay hormuud u tahay isbeddeldoonka Somaliland ee sugaya sanduuqa doorashada 13-ka Noofembar.
Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonku. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo galay, sow sidaas maaha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqeen?
Ardaagan waxaa loo fadhiyaa madal dhaqan iyo mid siyaasadeed oo ku cusub dhacdooyinka laga diiwaan geliyey dhanka siyaasadda ee Somaliland. Musharax madaxweyne oo u tartamaya jagada ugu sarraysa madaxtinimada Somaliland ayaa si toosa codkooda u weyddiisanaya in ka badan 600 oo cuqaal iyo salaadiin iskugu jirta oo ka soo jeeda beel ka mida beelaha ugu waaweyn Somaliland oo ah beesha degta bariga Burco.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha igu taageerto.
Beeshan oo ka mida beelaha ugu waaweyn Somaliland ee jaangooya natiijooyinka doorashooyinka Somaliland ka dhaca, waxay madax dhaqameedkeedu ay si toosa u ballanqaadeen in iyaga oo midaysan ay codka doorashada siin doonaan dhanka madaxtinimada musharaxa isbeddeldoonka Somaliland Doktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shacabka isbeddeldoonka ahi ay ku midaysan yihiin.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenoo israacay daawada.
Codka waanu ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku dhisaynaa, waa iskaa garab taagaynaa.
Musharax, waanu ku siinay codkii, waanu kaa guddoonnay.
Tana waa lagu dhisayaa. Habar Jeclanaa ballanfurka iyo beenta ma taqaano, waad og tahay. Maanta si rasmiya lagugu ballan qaaday, waad ka warwar la'aanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaannu leenahay codkayaga iyo cududayada iyo cuudkayaga intaba waa isku kaa daraynaa ee ku bushaarayso.
Codka waanu ku siinaynaa madaxweyne, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku gelgelaynaa.
Waanu ku dhisaynaa, xoog iyo xoolaba waa ku gelinaynaa, waad naga arki doontaa idanka Ilaahay.
Waanu ku raacsannahay madaxweynaha, waanu taageeraynaa.
Hoggaamiyeyaasha siyaasadda ee beeshan ee hoggaaminaya isbeddeldoonka Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, waxay sheegeen inay dhisi doonaan musharaxa isbeddeldoonka Somaliland Doktar Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale beeshanina ay ballan qaaday in ay dhisi doonaan musharaxa.
Rajo weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waanay u yimaadeen. Waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xaqsoor. Waxaan leeyahay codsiga mid la mida ayaan u jeedinayaa, waan leeyahay aniga Maxamedna waanu gelbinaynaa ee la qaata musharaxa.
Abti ku abshir, raggani wuxuu yimi taageeradaada, Garabkaaga weeye, anigiyo Xirsina waa annaga hareeraha kaa fadhinoo si hagarla'aana baanu kuu dhisaynaa.
Kulanka naadirka ah ayaa waxaa ka dhalan doona saddex guulood oo waaweyn oo ay gaadheen isbeddel doonka iyo musharaxiinta uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtinimada.
Guusha koowaad in isbeddelkii shacbigu doonayey uu maanta hirgalay baan rumaysnahay, oo isbeddelkii guulaystay, maadaama beelweynta halka fadhida ay taageertay isbeddelkaas. Waxaan kaloo rumaysnahay in guusha kalena ay tahay in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaahba ay xisbiyo qaran noqonayaan, insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhaktar Ciro xadhkaha siyaasadeed ee uu xidhxidho oo ay adag tahay furistoodu waxay falanqeeyayaasha dhanka siyaasaddu ay ku tilmaameen shax irmaan oo sababaysa inuu ku guulaysto codadka ugu badan doorashada madaxtinimada 13-ka Noofembar.